Kulankan dood cilmiyeedka oo ay soo qabanqaabisay jaamacadda Admas University ee magaalada Hargeysa ayaa ku saabsanaa muhiimadda ay leedahay barashada cilmiga dhaqaalaha iyo faa'iidooyinka ay u leedahay qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana kulankaasi dood cilmiyeedka ka soo qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda Admas University, aqoon-yahano ku xeel dheer ee dhinaca dhaqaalaha iyo ardayda wax ka barata jaamacadda Admas University. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasime ku-xigeenka qaybta maamulka iyo lacagta ee jaamacadda Admas University, Xuseen Cabdilaahi Maxamed, wuxuuna ka waramay kulankani iyo muhiimadda uu leeyahay ardayda jaamacadda barata.
Waa madaxa ururka dhaqaalayahanada aan idhaahdo Somaliland, amaba loo yaqaano head of, ama titlekiisu waa head of Somaliland Economics Association. Maxamed Cabdilaahina waa director of Monetary Policy Unit oo Central Bank of Somaliland. Haddii cid runtii dhaqaalaha Somaliland wax ka odhan lahayd ama economicska in general, waa laba qof oo runtii ku munaasiba. Jaamacaadka markaynu joognana keliya dee classroom lama yimaado oo lagama baxo. Qodobada noocan oo kale ah, ama doodaba aynu nidhaahno ama lecture aynu nidhaahno, waa waxyaabaha inta badan bahda akademiyadda runtii wax badan u tara. Runtii tiimka soo diyaariyana waanu mahad celinayaa, Xamse iyo ardaydiisa bahda economicska. Dhammaantiin runtii aad baan ugu faraxsanahay inaad ka soo qayb gashaan, hana noqdo runtii productive.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Aadan Ismaaciil iyo Maxamed Cabdilaahi oo ah aqoon-yahano ku xeel dheer ee dhinaca dhaqaalaha, waxaanay sharaxaad ka bixiyeen muhiimadda ay leedahay barashada cilmiga dhaqaalahu iyo faa'iidooyinka ay bulshada u soo kordhinayso.
Mowduuca aynu caawa ka hadlayno oo ah "Why economics" runtii waa mowduuc qaadan kara muddo badan haddii la is yidhaahdo ha laga hadlo ama ha la faaleeyo ama ha la faaqido. Waan isku soo xoorin doonaa anigoo guud maraya. Waxaan idin siin doonaa overview ama aragti guud ayaan idinka siin doonaa.
Fieldkan aynu caawa u wada joogno aynu ka hadlayno runtii waa field aada u ballaadhan. Marka la idhaahdo "Why economics", maxaynu economics u baranaynaa, muxuu tarayaa, halkuwiina la qabanayaa, waa field aad runtii u ballaadhan. Waxaan isleeyahay, waxaa la dhahaa Soomaalidu ninbaa meesha bogtaa isagay balbashaa. Meelo aad yar tabaysaan oo tusaalahaan halkeen ku dambaynayaa, halkeen dhex gelayaa, markaan digriigan dhammaysta halkuu iila kacaya iyo maxaan contribute garaynayaa, inaan meelaha bal hoos ugu yaro daadego.
Ugu dambeyn waxay halkaasi ardaydii su-aala ku weydiiyeen aqoon-yahanada ku xeeldheer ee dhinaca dhaqaalaha ee dood cilmiyeedkaasi sharaxayay.